Bismillaah, magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah. Gabar sida noo sheega oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, erge ahayd oo shaqada ugu dambeysay waxay ahayd gabar erge ah. Annagoo oo dul tagnay, shaqsi ahaan ani aa dul tagay, biskooladda ay iga kadibtay, wiil kale isla jirnana ay ka kadibtay. Marka aa soo baxnay kabacdi, anagoo soo socono oo shaqadii kasoo dhammaanay, waxaa kusoo dhacnay bar control ay leedahay dowladda. Meeshaasaana nagu soo qabtay. Marka koowaad horta waxaa ka codsan lahaa ehelka iyo shacabka oo, maxaa la dhihi jiray, gacanteeda sababsadeen inay marka koowaad horta iska kaa cafiyaan. Tan labaadna waxaa ka codsan lahaa maamulka iyo dowladda ayagana, maadaama aan fikirkeygu iska ahaa fikir iska qaldan oon ugu dambeynna micnaha waxaa ka codsan lahaa inay iska kaa cafiyaan.
Dadka aad dishay magacyadooda iyo tira ahaan inta adiga aad dishay meeqa?
Walaahi run ahaantii nin ana horta magacyadooda ma aqaan marka koowaad, laakiinse intii oo information ani aan micnaha caawiye ahaa mise ani aan qabtay waxaa waaye afar information waaye.
Afartooda intee ka dhacay?
Afartooda saa kuu sheegay, suuq weyn midaa ka dhacay, waxaa midna wuxuu ku dhacay luuqan oo isbitaal Madiine ah, isla midka kale asna meeshaas oo luuqa oo isbitaal Madiine ah, iyo maxaa la dhihi jiray, kuwa kalena waxaa waaye kuwa oo dhaawac noqdeen waaye dadkooda, labada kalena dhaawac waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oonu dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta nagu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkaa nagu soo qabatay iyadana cafis ayaa weydiisanaa. Asalaamu calaykum.
Ilaa meeqa sana halkan u qaabilsanaa?
Ururka Al-Shabaab adiga muddo sanad.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Maxaa la dhahayay, anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan, inkastoo laga qalday aan qaldamay. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro ka codsanaa inay cafiyaan, isaamaxaan qaladka aan ku jiray, inaan hadda kasoo noqdo diyaar ah. Teeda kale, waxaa ka shaqayn jirayna degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir. Waxaa hubka u geen jireen wiilashaan hadda laga soo qabtay oo midna la yiraahdo Axmed, midna la yiraahdo Yaxye, oo hadda gacanta ku jiro dowladda. Marka waxaa weydiisanayaa cafis.
Sidee ugu gudbi jirta?
Yaa bajaajaa wadi jiray. Marka anoo cabsi gelin iyo oo waxa liigu waday aan u kala gudbi jiray. Haddana waxaa diyaar ah inaan kasoo laabto. Magacada iyaga loo yaqaano waa magacooda rasmiga, midna Shuceybaa la dhahaa, waxaa loo yaqaana Axmed, midna Ismaaciila la dhahaa, Yaxyaa loo yaqaana. Badanaa waxaan ugu soo qaadi jiray Tawakaay Madow iyo Suuq Boocle. Madiina ma dhaafsaneen. Xarun gaara ma laha, laakiin meelahaas ugu soo qaadi jiray badanaa oo Ilka Cas igu keeni jiray, Ilka Casaan ii keeni jiray. Falka badanaa inta aa wado waa iga maarmi jireen, mararka qaar aa soo celi jiray, laakiin geesmada laazim ahaan jirta, geesmada celinta. Laakiin mararka qaar maa xogta qarinteeda miyaa ma ogi, badanaa ima soo wici jirin oo tafeekunay leeyihiin, laakiin geesmada laazim waa ay soo wici jireen, anaa gey jiray.